الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. أيها الإخوة الأكارم، موضوع caawa aan uu fadhinaayey waa mid qofka sheegay uu idinkaga baahi badan yahay. Baahida aan aniga u qabo ee run ahaantii ka weynin badan midda dadka aan u gudbinaya ay u baahan yihiin. Maxaa yeelay, marka iimaan la yidhaahdo waa xariggii aniga Ilaahay isu kaaya xiri lahaa, waa mareegtii adkayd ee mago'tada ahayd ee la rabay qofka mu'minka inuu iska laadlaadiyo si xiriirka Ilaahay subxaana wa tacaala laleeyahay marka aanu go'in. Waa arrin maanta weerar lagu yahay, weerarada kala duwan ee socda oo cadowga muslimiinta uu wado, iyagoo magacyo kala duwan samaystay, mu'asasaad kala duwan samaystay, mashaariic kala duwan ku bixiyey, millions ku bixiyey. Ujeedka loo socdaa waxay tahay in iimaankaa la dhantaalo oo uu dhucisoobo oo la kala gooyo xarigga innaga Ilahi subxaana wa tacala isku kaya xiri lahaa. Waa sababta maanta sawaxankan tirada badan aad u maqashaan oo la leeyahay caqiidadan cusub ee soo baxday la leeyahay Ilaahay ma jiro bay maanta bashariyadu la maraysaa. Waxaanu maraynaa heer aanu ku dhiiranno Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa ifafaalo weligii aanu jirin aadanahan iyo taariikhdiisa marka ay bilaabatay ila alaan lama hayo cid ku dhiiratay Ilahi subxana wa tacala jiritaankiisa. Hase ahaatee bashariyadu haba ku kala duunaadeen xagga aragtiyaha, qol walbaba meel uu Ilaahay u aragto. Mid baa gidaarka dhagaxaasuu ka qabanay inuu Ilaahay yahay, mid baa isaga isku arkay inuu Ilaahay yahay, mid baa qoraxda u arka, mid baa dayax u arka. Nin walba meel buu caabudi jiray. Laakiin fakarka kan mutaxan ee maanta lala soo shir tegay ee leh Ilaahayba meesha kuma jiro waxay ka mid tahay waxyaabaha runtii aad iyo aad loogaga naxo ee marka soo biiray innagana runtii maanteena soo dhexgalay. Waxaanu kaga hortegi karnaa waxa aan maanta haysanno oo lagu magacaabo aliimaanu billahi jala wacala, oo waxay ummaduhu ay ku badbaadeen. Haddaba biidn illahi subxana wa tacala arar yar baa noogaga horraysa oo horta inaan ogaanno iimaanka marka la qeexayo cinda ahli الsunnati waljamaaca, marka ay tilmaamayaan sida Imaam Shaafici uu ku leeyahay fi sharx usuul ictiqaadi ahli alsunna, waxa ay ku urureen saxaabadii oo ahaa jiilkii horreeyey, taabiciintii iyagu xigay, ummaddan idaylkeeda, iyadoo aan loo kala harin inuu iimaanku uu yahay qowl ooraah la leeyahay, wa camal fal soo fulaya, iyo waniya qofka inuu qalbiga ku gunto. Saddexdaa qodob ee isku dhardhaarsan mid ka midii hadday dib u dhacdo iimaanku ma fadhiyo. Marka waxaanu nidhi iimaanku hee waa ooraa, waa fal iyo niyo la guntayo, oo wixii ahlucilmi cinda ahli sunnati waljamaca marka haabit ah. Iimaanka isaga ah waxay kaloo lanoo tilmaamo haddana inuu korna u kaco, hoosna u dhaco, waxes and wanes. Marna halkaasuu maraya, marna dhulkaasuu ku dheggan yahay, marna hawadaasuu hehaabaya. Waxaa iimaanka kor u dhigi kara camalka adigu aad la imanaysid, waxaa la degi kara camalkaaga, waxaa dhexda ku hayn kara camalkaaga. Adiga ayaa xukumaya bacda towfiiq illahi jala wacala. Iimaanka sidana marka oo Ilahi subxaana wa tacala Qur-aanku ku timi wamaa jacalna.
Ciddatahum ila fitnata liladiina kafaruu liyastayqina aladiina uutuu lkitaaba wayasdaada aladiina aamanuu iimaana. Ayaddan waxaa laga fahmay in iimaanku uu kordho, kobco, bato, uu baad, uu faafo oo miro dhalo. Jala wacala haddana wuxuu waidaa maa unzilat suuratun faminhum man yaquulu ayukum zaadatu hadihi iimaana. Markay suuradu soo degto intay isla hadlaan bay waxay leeyihiin cid may u kordhisay ayaddanu iimaan. Maxaa laga qaata haddana? Iimaanku inuu kordho. Idan haddii lagu yidhahdo shilimaadkaagu way kordhayaan, hantidaada way kordhaysaa, caafimaadkaagu wuu kordhayaa, haddii lagu yidhaahdo waad og tahay juhdiga aad bixinaysid. Shilin baa kordha, waxaad maraysaa waddooyinka. Maantana waxaadan ka dhammaanayn koorsooyinka kala duwan oo how to make moneyda intaasaad ay kaaga dhegantah. Shaqaad ka soo baxaysaa full time, mid part time baad raadinaysaa, mid part time aad ka baxaysaa, mid full time baad raadinaysaa. Maxaa yeelay ila waxaa lagu yidhi shilimaad baa kordhaya, caafimaadkaa kordhaad maqashay soo ma? Maantana dhakhtarkan baad dhegaysanaysaa, vitamins kala duwan baad cunaysaa, raashin kala duwan baad cunaysaa. Waxaad leedahay waxaa jira dhakhtarkaa wuxuu yidhi you have a divish, waxaa jira xoogaa nuqsaan baa kugu jirta, deficiency baa kugu jira, hoosu dhac xagga marka vitamins waad shaqaynaysaa. Laakiin markuu arrinku uu taagan yahay, iimaanku markuu taagan yahay, haddaadanba dan iyo heelo aadan ka lahayn oo aadan danaynayn, iimaankaagu hoos buu maanta u dhacay, khatarteeda marka leedahay. Qodobka labaad, waxay nusuusta diinta inoo sheegtay iimaanka kan inuu leeyahay tiirar iyo inuu leeyahay furuuc kala duwan ee uu baaho. Ila nebiga sal alla alayh wasalam wuxuu ku tilmaamay inuu gaarayo bidcun wa sabcuuna shucba, dhowr iyo 70 qaybood buu ka kooban yahay buu yidhi. Waxaa ugu sarreeya oo samadaa soo taabanaya kelimatu laa ilaaha ila allah. Waxaa ugu hooseeya imaatatu aladaa can altariiqi, wuxuun dadka ay ku turonturoon karaan, qarsho, dhagax, dhalo, wuxuun dadka sari kara inaad waddada ka leexisid oo aad ka weecisid, iyaduna waxay ka mid tahay iimaanku ka mid tahay. Halkan marka waxaa laga qaatay qofka laa ilaaha ila allah macaanideeda sideed u taxqiijiyey iyo ninka isagu qashinka meesha ka qaada, labadaba iimaanka inay ku wada jiraan, laakiin isku darajo maaha. Masjidkan marka hadda soo wada galnay, dad baa salaad wada tukaday. Ibnuqayim wuxuu leeyahay waxaa jira laba ruux oo wada tukanaya oo garabka isku haya oo hal salaad tukanaya oo hal imaam ku wada xirtay oo faatixada wada aqriyey oo suurad wada aqriyey, mar qura wada salaamo noqsaday, haddana kan salaaddiisu samadii taagan tahay, midna dhulka lagama qaadin weli. Hadda ogow, salaad maqrib baan wada tukanay sooma, hal imaam baa salaaddii naga wada bixiyey sooma, isagaan ka daba rukuucaynay oo ka daba istaagaynay sooma. Saa ay tahaydana dadka waxaa ku jira nin salaaddiisu cirka ay gaartay, allaha naga dhiga eh, iyo qof meeshaba ayaan dhaafin. Maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin midna salaaddiibu la falgalay, macaanideedu dhuuxay, nuxurkeedu la soo baxay, iyadii buu isi siiyey. Waa halka ilahi fuqahadu laysa lilrajuli min salaati ila maa yacqil. Salaadaada waxaa kuu tirsan keliya intaad la socotid, laakiin inta salaadda lagu jiray haddii barnaamijyo kale marka ay igu soo dhaceen oo maskaxdaydu maankaygu uu foofay, meelo kale aan ka shaxayey, kadibna aan ku baraarugay uun imaamkoo leh assalaamu calaykum, inta aan ka helay marka way yartahay. Qodobkaa waa qodob dhisan. Waxaa kaloo iyadana ogna iimaanka nebiga wuxuu ku sheegay haddana inuu dhadhan leeyahay. Daaqa dacma aliimaani ama xalaawata aliimaani. Nebigu markuu tilmaamayo inuu dhadhan uu leeyahay, dhadhanka waa inaad dareemi kartid marka, not necessarily inaad dhadhankii carabka ka dareentid, ila wax walba dhadhankoodu maalan hadda hurdada jirkoo dhan baa dareema soo ma? Raashinka qofka meeshuu ka dareemay waa la yaqaan, shay walba dhadhan buu leeyahay. Haddaba iimaanka waa inuu qofku qalbiga ka dareemo, waa inaad deganaansho aad dareentaa, waa inaadan welwelin, waa inaan stress aanu kugu dhicin, waa in cudurrada maanta faafsan oo paranoidka inuusan kugu dhicin weeye. Wax kasta oo dhacdo inaysan argax ku gelin wey, ha welwelin, shay walbaba inaad ogaatid wey. Maxaa yeelay macaanida Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhex dhigaa meesha fahmaysaa, qadarta Ilaahay baad ku deganaanaysaa, laanno iimaanka ku dejinaya. Ilaahay baa ii qadaray, waan ku faraxsanahay. Ilaahay baa arrinka kan iga hoojiyey isiin waay, waan ku faraxsanahay. Ilaahay baa arrinka kan ii qoonday, waan ku faraxsanahay. Waxbaa baaba'ay, waan ku faraxsanahay. Waxbaan helay, waan ku faraxsanahay. Inaan ogaado wey, adigu ma ogid waxa Ilahay subxana wa tacala kuu qadaray. Waxaan dhagaystay maraan saa usii fogeyn, habeen dhexdaasna aan sheegayay, Aqdaarta Ilahay, wuxuu Ilaahay innaga noo keediyey innaga ma naqaan. Dhibtuse waxay ka jirtaa, waxaa laga yaabaa koobkaa biyo haddaan u socdo inaan cabbo oo wuxuun iga celiyaan inaan argagaxo, anigana furka tuurtaa laga yaabaa. Laakiin ma ogid wax lagaga celiya, ma sun baa ku jirta, ma tii aad nafta ku waagi lahayd baa dhaladaa meeshaad u socota, adigu ma ogid. Waxay leeyihin markii ay dhacday September 11, markay dhacday ayaa waxaa lasoo saaray dadkii survivorska ah ee ka badbaaday. Markaasaa waxaa la keenay nin leh, "Waan ku jiri lahaa xafiiska markay diyaaraddu soo dhacaysay, laakiin jam baan galay," buu yidhi, "gaarigii baan waddada socon waayey. Inta aan hakaday baa Ilahi subxaana wa tacala wuxuu qadaray." De waa sida isagu maaragtay uu kuu sheegayo. Intaa markaan hakaday bay bahashu dhacday, laakiin waan ku jiri lahaa, Ilahi baa i hakiyey. Mid baa wuxuu yidhi, "Kaba cusub baan soo gatay," buu yidhi, "kabihii baa isare," buu yidhi, "irritating, way isareen kabihii. Markaasaan farmashihi aadi siray," buu yidhi. "Markaan faashadii soo gatay ee meesha ku dhejin lahaa, bahashii baan ku daahay," buu yidhi, "waan ka badbaadinay, bahashii baa dhacday," buu yidhi. Midna wuxuu yidhi, "Kafey baan cabbayay anoo isleh bal bowsiyo shaqaad ku socotaaye baan isku daadiyey," buu yidhi. "Markaasaan warshaarka kan waxaanay ku daateen miyaa shaqada la tegi kartaa? Gurigan ku laabtay," buu yidhi, "inaan soo bedelo, bahashii baa dhacday," buu yidhi. Midna wuxuu yidhi, "Aniga islaanta waxaan ku tartami jirnay in ciyaalka maalin walbaba raashinka miduun u keeno. Maalinkaygaa la gaaray, yararkuna waxay dalbadeen," buu yidhi, "inaan meelahaas iyo dukaamada meelaha McDonaldska, Donalds aan ka soo gado. Tii baa ila fogaatay," buu. "Markaan soo laabtay anoo isnacsanoo leh war waxaa kan shaqaday kuu yeelaan arag, bahashi baa dhacday," buu yidhi. Ilaahay maa yukhabi'uhu laka rabbu, wuxuu Ilaahay adigu kuu keenay adigu ma ogin. Saa darteed qofka inuu Ilaahay u dacayaysmo oo Ilaahay subxaana wa tacaala u qoor dhiibto oo Ilaahay subxaana wa tacaala heryada hor dhigo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhahdo, "Rabbow, adiga waxaad ii qadartaan qaadanaya," waa iimaanka halka ugu sarrayso ee qimadiisa wey. Iimaanka waa iimaankaan u baahan. Haddaba anoon sii fogaanayn, mowduucana aynaan aan usii gudagelin baa waxaan rabaa horta kow iimaanka laga hadlayo, su-aasha ugu horreysa waxay tahay, seen ku ogaan karaa iimaankaygu inay nuqsaanu ku jirto, hoos u dhac oo ku yimid, inta aan la gaarin inaan marka daweeyo? Waad ogtiin dhakhtarka markaad tagtid oo tidhaahdid meel bay xanuunaysa iyo lug baan ka socon lahaa iyo subax markaan soo tooso waan wareerayaa iyo raashinkii baan cuni la'ahay, constipation ba ahay, calooshii ay xiran iyo xun markaa sheegtid, dhakhtarku diagnosis buu samaynaya, waa lagu baaraya, soo ma? Waa in lagu baaro oo qalabkii lagu geliyo oo raajitada lagu mariyo oo dhiig lagaa qaado oo kadib buu dhakhtarku sheegi karaa. Hadda inta aynaan ka hadlin hebel iimaankiisu waa minus iyo plus, intaynaan ka hadlin horta maxaa naga khaldan, liis baan sheegaya. Liisku wuxuu ka koobmaa dhowr iyo intaasoo qodob buu ka koobmaa. Anna waan iska dhex dayi doonaa, aduna iska dhex raadi. Liiskaa mid ka mid ah haddii aad ka dhex muuqatid, dawo deg deg baad u baahan tahay. Haddaadan ku jirinna, Ilaahi subxaana wa tacaala marka bari. Kolley aniguna iska dhex helay inaan ku jira waan ogahay. Dhowr qodob baan laga yaabaa inaan soo galo. Qodobka koowaad waa intaynan dawada u bixin, ma isku aragtay in cibaadada si la raba aadan u gudan karin? Maqrib baad tukanaysaa, sunno shaqadaada maaha. Waad tukatay, maba wardiyeysid, albaabka ninka ugu horreeya kabaha dafay aad tahay. Nebigu wuxuu sheegay labada salaadood inta u dhexaysa masjidka in lagu jilib xirataaye oo Ilaahay la xuso waxay ka dhigan tahay inaad salaad kale sugaysa adoo salaad ku jirta oo kale. Hawshaa ma la timaadaa? Salaadda fajar marka la tukanayo ma ka hormaraysaa labada ragco? Marka la tukada kadib ilaa shuruuqa masaajidka ma fadhidaa? Wardigaaga maalinkii ma la timaadaa? Salaadda markaad ku jirtid, imaamku uu salaadda hadduu dheereeyo, ma macaansataa oo ma tidhaahda, "War imaamku ma noogu sii daro"? Bis waxaa lahdaa, ninka kale maalin walba salaadda muxuu dadka u dheereeyaa? Baarkin la'aan inay jirta wuu ogyahay, waan degdegsannahay miyaad hoos ka dhahdaa? Ma waxaad dhahdaa marka masjidka aad soo geshid, inta yare masjidka aad fadhid ma kugu adag tahay? Kafayga markaad fadhidin intaad doondoon fadhin kartaa? Horta kow su-aashaas haddaad intaa isku aragtay, minus baa jira, dhibaataa jirta, waa inaad markiiba sida ugu dhaqsiyaha badan dawada raadisa. Qodobka labaad, qalbi qallayl ma isku aragtay? Engeg, wax kasta la isku sheego inaysan ku gelayn, wacdi walba la isku sheego inuusan ku gelayn, xataa haddii beytkii Ilahay intaad tagtid oo toddobada jeer aad saa u dawaaftid oo Safa iyo Marwa aad ruclaysid oo meesha Ilaahay kuu qadaro khayrka haddaad saan dhigtid, xataa weli qalbigaagu ma sidiisi miyi mise waxbaa iska bedelay? Uma qasad quluub min bacdi dalik fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa, waina min alxijaarati lama yatafajaru minhu alanhaar Waina minha lamaa yashaqaqu fayakhruju minhu almaa waina minha lamaa yahbatu min khashyati illah ma Allahu bigaafilin cama tacmaluun. Ilahi wuxuu leeyahay quluubtoodii baa engegtay, qallashay, ilaa ay la mid noqotay dhagxaanta. Markaas war dhagxaanta yaan loo gefin, dhagxaanta xaal ha la siiyo. Maxaa dhagxaanta looma gefi karo? Oo waina min alxijaarati lamaa yatafajar, kuwa burqanayo oo saa u dhambalmaya ayaa jira oo biyo ka soo baxayaan, kuwa wabiye ay ka dureerayaan baa jira. Dhagxaantu sidaa maaha. Bal Ilaahay suurad kale wuxuu ku leeyahay: low anzalna hada alqur'aana cala jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah. Buuraha Ilaahay waxaabaa ka mida kuwa haddii Qur-aan lagu dul aqrin lahaa dildilaaci lahaa oo bus iyo habaas isku rogi lahaa, dagaan digtay cardaadiqda noqon lahaa, baaba iyo burbur uu ku iman lahaa oo meeshaanu ku raagi lahayn. Wax kale maa, kitaabkii Ilaahay baa marka rogay. Marka dhagxaanta lama gefi karo, laakiin bini aadamkii oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka sameeyey biyo iyo xab iyo dhiiggii intaa ka sameeyey, lafaha hilibka la isku aadiyey, baa maanta wax kasta haddii lagu dul aqriyay ana marka qalbigiisu marka uu qalalanya. Qodobka labaad waa kan. Qodobka saddexaad, ma isku aragtaa ciriiri? Ma dareentaa marmarka qaarkii wax macno lahayn markay kugu dhacaan? Ma xanaaqdaa oo furka ma tuurataa oo telefoonka haddii lagaa qaban waayo ma isnacdaa oo guriga markaa soo yeerarka markay qayliyaan markay ku xanaaqdaa oo adii islaanta waxaan macno lahayn furka ma isku tuurataan oo subax markaa soo tagay iyadoo cid wax kaa halaysa aanan jirin maanta lama dhihi moodka iga khaldan ma dhahdaa? Oo haddii arrinkaa uu kaa muuqdo, minus baad ku jirtaa oo xagga iimaanka. Dawadaan keeni doonaa in yar kadib sharxi doonaa, la soco. Qodobka afaraad wuxuu yahay: ma dhoohsan tahay? Ma maagsan tahay? Heedlessness, maankaagu ma maqan yahay? Oo maanta haddaad aragtid Ilaahay xuduuddiisa lagu tumanayo inaadan kala jeclayn isku aragtay. Maalan waxaad aragtay dhibaataa jirta meel, waxaad aragtay Ilahi subxana wa tacaala lagu caayo ama sunnada Nebiga wax loogaga sheegayo, inaadan kala jeclayn baa laga yaabaya. Halka marka reerkaaga miduu Facebook hadduu usoo fadhiisto kelmad uu sheego ama message yaroo reerka laga hadlay haddaad aragtid, ama midka adigu aad taageersantahay haddii laga hadlana, ma xanaaqdaa? Ilahay marka laga hadlana ma kala jecli, soo maaha? Marka Gaza dhibkaasu ay ka jirto, ummadda la gumaadayo oo huf iyo hafta loo keenayo, waxba aanay ka hareenin, akhbaarta ma iska wareejisaa? Laakiin tan adiga kugu socoto reeraha marka la keeno macna ma kuu samaysaa? Dad dhibaataysan baa loo gurmanayaa baa lagu yidhi, ma kugu adag tahay? Marka qaaraanka la sheegana ma ruclaysaa? Waxay ka mid tahay calaamadaha muujinaya iimaanku inuu dacfi ku jiro. Qodob kale wuxuu yahay: ma jeceshahay in lagu sheeg sheego? Ilan maanta cudur waxaa ku soo biira Soomaalida, reer galbeedku horey u qabeen cudurka kan oo ah xub duhuur. Hebel caan buu noqday. Muhiim ma ah wuxuu caan ku noqonayo, inay jirkeeda qaawisaa laga yaaba, inuu isagoo meesha soo fadhiiso isqaawiyaa laga yaaba, inuu sumcaddiisa magaciisa meel kaga dhaca laga yaaba. Waxaa muhiima un keliya viewer fara badan inuu helo, followers fara badanna inuu helo. Hebel caan buu noqday, ma kugu qufulanta? Qodob kale wuxuu yahay: ma isku aragtay dhabcaalnimo, gacan adeyg? Mar kastoo khayr la sheegayaba ninka ugu dambeeya bixiya ma tahay? Markii dad ay kuu soo cawdaan, meeshii aad gurman lahayd oo jeebka gacanta dari lahayd oo ummadda aad u gurman lahayd, xoogaa ma bahasha bunduq ma ku ilaalisaa oo ma tirahdo war naga daayo, ummadda kale aan u dayne? Haddaad isku aragtay, dacfi baa jira iimaanka. Qodob kale wuxuu yahay: ma is aragtay inaad wuxuun sheegaysid, wixii aad sheegaysid aadan ku camalfalin? Lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Iyaduna waa digniin wey, digniin kuu timid oo kule war iimaanka waxbaa ka khaldan. Qodob kale wuxuu yahay: ma isku aragtay haddana qilat alwarac, in aadan kala jeclayn waxaad cunaysid, ma xalaalba ma xaaraanba? Shilin un bay kaaga dhigtay, dollar, dirham, meeshuu ka yimaado muhiim ah. Businesskan dealalka aan galno, wax idinka business badan markaa ma lahana meelahan oo nool business buu ku jiraa. Weli ma isweydiisay intaadan businesska aadan gelin, horta muxuu yahay axkaamtii bayca, maxay tahay, maxaa kuu bannaan, maxaa kaa reeban, maxaa riba ah, muxuu Ilaahay xalilay, muxuu Ilaahay diiday? Mise waxay kaa tahay shilin baa la helaa? Dhibka inay haystaa wixii markaan business gelayno waxaan ku xisaabtannaa, calculatoraan wadanaa, meeqaan helaya, percentagekii baan isweydiinaya. Laakiin ma weydiinayo itemka kan commodity-ga, silcadan aan suuqa keenayo horta xalaal ma tahay, mise waxaan rabaa dawa bug ah baan ummadda u keenaya, markaasaan dadkii markaa ay ku li'anayaan, mise waxaan rabaa dadkii inaan sharoobo kasta u keeno, dadku saa ay ku li'daan. Taasaan ka fikerayaa miya inaan horta ku xisaabtamo? Qodob kale wuxuu yahay camalka Makula weyn mise waa iska liidaa? Maalan ixtiqaar camal maxaa lagu magacaabaa? Albaabkaa ninka soo galay hadda, asalaamu calaykum buu yidhi. Wacalaykum assalaam haddaan dhaho waajib waan gutay. Meeqa darajaan helaya? Kam ii sheegay? 10 soo ma? Waraxmatullah haddaan raaciyana meeqaan helaya? 20. Wabarakaatu haddaan raaciyana maxaan helayaa? 30 soo ma? Laakiin wacalaykum assalaam waraxma, haddii asalaamu calaykum wacalaykum asalaam haddaan ku gaabso waajibka waa iga dhacay soo ma? Urudduhu waa iga dhacday. 20-kaa darajo aad miisgaraysay oo aadan meesha la imanin, inta shaydaanka uu ku farxay waa intaa un keliya. Adoo waraxmatullahi ku dari karaa baad ka istaagtay, wabarakaatu adoo ku dari karaad ka tagtay, intaas shaydaan ku filan. Lan nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: ina ashayطaana qad ayisa, wa fii riwaayatin aayisun an yacbudahu almusalluuna fi jaziirati alcarabi, walakina ma taxqiruunahu min alacmaali, walakinahu radiya an dhahe bima taxqiruunahu min alacmaali. Shaydaan quusay, rajo kama laha maanta in la caabudo. Shaydaan baa la caabuday, macquul maaha. Laakiin maxaa ku filan oo meel u tuuri kara oo ku filan? Camalka aad fududaysatid baa ku filan. Waddadaasaad maraysa, kab khaldan baad aragtay meesha taal, waad ka tallaabsatay adoo qaadi kara. Qof baad aragtay noocan ma u baahan in gaarigii meesha ka bixila oo la hago, waad dhaqaaqday, waxaa laga yaaba qofkan inuu ku dhibtoodaa laga yaaba. Qof baa waddadii ka lunsan, meeshuu aad hagi lahayd oo u tilmaami lahayd waa iska dhaaftay. Waa tukatay salaaddii maqrib, laba ragca la raaciya, waad ka dhaqaaqday, waad tukan kartay, lakin waxaad tiri mushkilad male maanta xoogaa masjidkaa soo gashay adoo waqti haya baadan ka faa'iidaysan hal beej oo qur'aana, waxaad gashay masajiyo guruubya xoogaa u jawaabtay. Intaa waa inta shaydaan ku filan. Shaydaan uma baahnaba inaad macaasi la timaadeen. Walaakinahu radiya bima taxqiruunahu min alcamal buu nabiga sal alla alay wasalam buu leeyahy. Qodob kale wuxuu leeyahy, ma isku aragtay in aadan kala jeclayn muslimiinta meel kastay joogaan iyo dubaha lala dul taagan yahay iyo dhibaatada haysatay, inaadan kala jeclayn ma isku aragtay? Adigun keliya inaad iska fikirtid ma aragtay? Lanna saad ogtihiin annaga qaacidaanu leenahay. Qaacidadana waxay tahay meel kastoo kelimatu Allahu akbar iyo magaca Ilaahay lagu xusayo, meeshay doonto ha noqotay, geographically meeshay doonto ha gaarsiisnaato, xaggaas Ilaahay subxaana wa tacaala dad u hoggaansanba hadday joogaan, aniga waa ii tirsan tahay, aniga waa ii tirsan tahay. Maxaa yeelay waa meesha qaacidada markaa la tilmaamo. Qodob kale wuxuu yahay, adiga iyo walaalkaa haddii xorguguf idin dhex marto ama isfaham waa uu idin dhex maro ama wuxuuna aad isku qabataan oo kadibna wejiyada kala dadabtaan oo markii masjidka la yimaado nin walba giirkiisa kor u taago, kana ka kale wejigii ka dadbado, kana wejigu ka dadbado, xanuun miyay kugu haysaa mise ma kala jeclin? Haddii xanuun ay kugu hayso, habeenkii aadan seexan karin, wartalo kelmaddaa inaad dhahday ma ahayn, war hebel saa inaad u hadasha ma ahayn, fagaaraha kelmadda inaad ka tirahday ma ahayn, haddii ay tahay weli iimaanka wuu fiican. Lakin haddaad leedahay war wuxuu qaadi karaa qaado, war kaas soo maa maba arki karo, jinnigaygaaba necabba, kaas soo maa maba tirsanayo, qaamuuskaa laga tuuraa, sida mobiilka maaragtay magacyada loo diliggaray waa la diliggareeyaa baa ku leeyahay. Haddaad aragtid dacfi baa jira. Maxaa nabiga sal lla ly slam xadiidku wuxuu ku tilmaamay in haddii dadka mu'min laba xadiidkan waxaa taxsiininaya Sheekh Naasir Albani, maalan maa tawaadda thnaani, laba ruux kastoo isjeclaada oo haddana saa u kala booda, ilaa bidanbin yuxdiثuhu axaduhuma, dembi baa jira, midkood baa dembi galay, laakiin hadduusan dembi jiri lahayn meesha ma dhici lahayn. Qodob kale wuxuu yahay, doodaadu ma badan tahay? Fadhi kudirirkaagu ma badan yahay? Waa la doodaa miyaad u doodaa mise qadiyad baad u doodaad ka doodaa? Ma waxaad u doodaa Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisa mise waxaad u doodaa ari adiga ku gaara? Dadka maantanan hadlaya ee doodaya oo waxa ay ka doodayaan u doodayaan aanay ogeyn, waxay u hiilinayaan ka hiilinayaan aanay ogeyn, waa la doodaa, kelmaddan baa ciwaan, waa la doodaa u doodaya. Halka haddaad isku aragtidna iimaankaaga dacfi baa ku jira, lanna qofka muuminka saama. Midda kale waxay tahay, aan kusoo gabagabaynayo qodobadan uga horraysa, haddaba adiga iyo adduunyo halkay kala taagantihiin? Mise meesha iyada lagu sheegaa anna ku sheeganaya miyaad leedahay? Mise waxaad leedahay waddadii ka baxday waddo ka duwan baan raacaya? Mowqifka aad adduunyada ka leedahay waa mowqifkii Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa, mise mowqif ka duwan oo ah aniga iyada waa isku lamaanannahay, waaba la isku kaaya meheriyey, maba isdhaafi karnaa, miyay kuu taagan tahay? Iyaduna qodob kale marka u baahan. Intaa haddaanu fahmno, waxaan u baahanahay marka inaan u dhaadhaco dawadii. Marka maxay tahay?
Anuu liiskaa markaan fiiriyey intaan aqrinayay wax badan baa ka soo gelaya, lanna qof kastoo muslima ee mu'mina runtii wuu dareemi karaa, meelo badan baa ka soo gelaya, laakiin dawadan wada raadinaya. Maxaa dawa ah? Dawada waxay ka bilaabanaysaa kow, in innagoo dhan aan wada hinqanno oo aan wada abbaarno ujeedkii laynoo unkay, laynoo abuuray, laynoo ahaysiiyey, koonkan laynoo keenay. Ujeedka muxuu ah? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Qofku inuu hadafkiisa garto. Haddaba marka albaabka ka baxo aanan oqon meeshaan aadi lahaa, GPS hegayana aanu jirin, oon iska socdo un keliya, waddada iga soo horbaxdaba aan la leexdo, waxaan shaki ku jirin inaan marin habaabay waddo khaldan marka dambe aan ku soo dhacay. Marka horta hadafkayga waa inaan garto iqaamat alcubuudiya. Qul ina salaatii wa nusuki wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu. Qofka muuminka wuxuu ku bashqadaysan yahay markuu soo tooso. Noloshaada waxay ku bilaabanaysaa bismi illaah oo ah Ilahay subxana wa tacala. Adiga salaadaada kow, gowracaaga, noloshaada, dhimashada. Maxaa laga wadaa? Markaan tukanayo salaaddeeda Ilahay bay u qoondaysantay. Markaan wax gowracayo Ilaahay unbaa ula jeedaa. Noloshayda isku soo duuduube Ilaahay bay u qoondaysantay. Haddaan dhimanayana Ilaahay daacadiisa inaan ku dhinto u dhinto wey. Qofka noloshiisu markay sidaa tahay, cibaadiyada markuu garto waa midda ugu muhiimsan. Marka markii shaqadeeda aan garto, qofku markuu any company you name it uu ka shaqeeyo, meel uu ka shaqeeyo, ama arday tahay ama macallin, wuxuun qadaad qabatid, job description baa jira, sooma? Shaqada waxaad qaban lahayd, saacaddaas soo gelaysaa, saacadaasaad ka baxaysaa, qaybtaasaad ku qaabilsan tahay, qaybtaa ma aadi kartid, hawshaasaad qabanaysaa, howlan kala xaree, waxbaa ku qoran. Koonkan baa lay keenay, maba ogiba ujeedkaan u tago. Waa la socdaa, waan iska socdaa, waa la cabbaa, waan cabbayaa, waa la seexdaa, waan seexdaa. In hum ilaa kalancaam bal hum adal. Maba ka duuniyo geela, ariga, lo'da meelaha daaqaya, kuwa doogga daaqaya, maba kuwa baa laga yaaba mar qaarkii inay gartaan inay cunaan oo cabbaan. Idan in hadafkii gartaa waa muhiim. Qodobka waa qodobka ugu horreeya ee isagu markaa alcubuudiya. Haddaba markaan sidaa leeyahna, Ilahi subxana wa tacala: ina hadihi ummatukum ummatan waaxidatan wa ana rabbukum facbuduun. Waa tan ummadiina, tadaad arkaysana ummadiinna mid keliya wey, Ilahay una hoggaansan, facbuduun. Qur-aanka inta facbuduun hadda haddaad gogolgaraysid kelimad facbuduun qur-aanka inta ku jirtaa ciiddaa bay ka badan tahay, wax kalena maaha, Ilahi subxana wa tacala noogu talagalay. Walidaalika qodobkaas waa dawada. Dawada ugu horreysa waa maxay? Cibaadada iyadoo duuduuban. Dawada labaad ee muhiimka waxay tahay oo maalmahanna aad loogaga gaabiyey, cilmiga naafica in la barto. Horta diintan waxaad ku bishaaraysataa diin inay tahay iyadoo dhan wada cilmiga. Wax kastoo aad baranaysay, inta aadba Ilaahay ugu dhowaanaysa waa cilmi. Ilahay subxaana wa tacaala uu agtiisa wax kaa taraya, hadduu maadi noqdo iyo hadduu diini noqdo. Saxaratu Fircawnba saxar sixirkaa ay barteen baa Ilahay subxana wa tacala ku badbaadiyey. Maxaa yeelay waxay ku kala garteen waxa Nebi Muuse u leeyay ma xaqba oo mucjizo ah, miracle miya, mise sixir buu watay? Haddayna sixirka garan lahayn ma garteen, ma barteen, soo ma? Wax kastoo la baranaya faa'iida kama mara, inkastoo sixirku xaaraami saa ay tahay, haddana culuumta waxaa la doortaa wixii Ilahi subxana wa tacaala kuu dhoweynaya. Kow waxaa cilmiga sharciga ah. Maalmahana cilmiga sharciga waa laga hijrooday oo dadku waxaad mooddaa inay keliya moobilada lagu sitaa. Waxaan xustaa dabcan markii amaba markaan aqriya taariikhda culummada, jazaahum Allahu khayran, waxaa laga yaabaa nin baa wuxuu u safrayaa intaasoo, wuxuu jarayaa masaafo aad iyo aad u fog, muxuu raadinayaa? Xadiid waaxid. Xadiid baan maqlay nebiga aad ka maqashay, waxaan rabaa inaan kaa hubiyo. Xadiidku wuu yaqaan hadda, og xadiidku wuu ogyahay, wuu soo gaara, laakiin wuxuu rabaa istithaaq min sanadihi wa itisaalih, inuu iska hubiyo xadiidkan inuu sax yahay. Markaasuu masaafo wuxuu goynayaa Ilahi subxaana wa tacaala, bahagooyuu ka tallaabaya, mafaawis buu ka tallaabaya, halkaasuu aadaya inuu hal xadiid uu soo helo bas. Maantana mobilkaaga almaktaba shaamila ku jirta, inta maktaba ku jirta ma qiyaasi kartaa? Inta musxaf ay ku jirta ma ogta? Inta kitaaba English, Carabi, af Soomaali ku qoran ku jirta ma ogta? Gogolka intuu kuu sida ma ogta? Intaasoo dhan marka ma akhrin karta. Haddaba cilmiga naafica meesha Ilahi subxana wa tacala u dhex dhigay oo accessibility lanoo siiyey, oo maanta markaan saa farta ugu taabto wax kasta aan helayo, cilmiga hor qofku inuu barto. Maxaa yeelay waa muhiim in aad baratid intaad Ilahay ku caabudayd. Maanta waxaa Ilaahay nagu ibtileeyey Category ummaddeena ka midoo lagu magacaabo educated ignorance, dad wax soo barta laakiin jaahiliin. PhD buu wataa in sciences, PhD buu wataa in physics, PhD buu wataa in engineering, wuxuu wataa fields kala duwan, laakiin markuu safra salaada in la jamciyo iyo sida loo jamciyo ma yaqaan. Ramadaanka marka la soomayo, ramadaanka maxaa buriya, what validates, invalidates, uma qorna. Ramadaanka maxaa buriya uma qorna. Salaatuleyl sidii loo tukada ma oga. Zakada inta la bixinaya ma yaqaan. Dembi markuu gala sida loo ma yaqaan. Laakiin wuxuu wataa shahaado weyn buu wataa, tahay baa u xiran. Qofka mu'minkaana waxaa laga rabaa cilmiga waan kugu ixtiraamaynaa, waxaan u baahannahay inaan helno dad shahaadaadkaa noo wata, fields kala duwan inoo bartay oo ummaddan wax ku soo kordhiy. Waan raadinaynaa, waanu kugu dhiirigelinaa, waanu kugu bogaadinaynaa, laakiin diinka Ilaahay ku dar, baro sida salaadda loo tukado, waxay ku burto baro, oo weysada inoo baro, oo salaadda sidee loo jamciyaa baro, oo sidee loo gaabiyaa baro. Keliya hadhihin anigu intaan baan bartay, intana ku dar. Ee muslimiintu labada cilmi waa la jamcin jiray, mana dhib badna. Anigu kuma lihi maanta alfiq alshaafici dusha ka qayb kuma lihi, kuma lihi alfiq alxanafi dusha ka qayb kuma lihi, kuma lihi qaamuus mutaxarika ii noqo dictionary diiniya kuma lihi. Laakiin waxaan ku leeyahay intaad Ilaahay ku caabudi lahayd, aad ku baryi lahayd, oo Ilahay subxaana wa tacaala aad la hor istaagi lahayd, intayaan lagaaga sheekayn. Haddii qof agtaada uu ku geeriyoodo, saad u mayri lahayd, u dhaqi lahayd, ugu tukan lahayd janaasada baro. Waxay sheegeen walaalo dacwo u baxay baa waxay dhaheen, waxaan tagnay dhaheen meel fog oo ka mida waddamadan Yurub, halkaa Skandinavia meelahaan degannahay. Kadib nin baa dhintay bay dhaheen. Magaaladaa inta degan oo dhan dadka isugu yimid, kolley Soomaali ma ahayn sida la sheegay, waxay ku tukaneen meydkii. Intay dhexda dhigeen bay afar saas ugu wareegsan sida kacbadii, markaasay salaatu janaasihiina laba ragca ku tukadeen, rukuuc iyo sujuud iyo qiimo. Dad muslimiino intaasoo boqoloo sano meesha degan, jahliga ilaa heerkaa gaarsiisan ma wax la aqbali karaa? Maanta waa meel adduunyada dhan baraha bulshada wax kasta lagu soo gudbinayo, oo cilmigii mobilada aanu ku sidano, cilmigii iPadada lagu sito, culimmada meel walba aad tegaysa, luqo walba maanta lagu hadlaa. Marka qofka maanta inuu salaatu janaaze garan waayo ma macquul ba? Taasoo kalean diidaya. Anigu waxaan diidaya waxbaan bartay, wax baraan baro waan u baahanay, waxay doontaba ha noqoto, laakiin inta Ilaahay aad ku bari lahayd taaya kaa hoos bixin wey. Taana marka waxaan u baahannahay wey inaan marka fahmno diin bilowgeedii markay soo degeyso, iqra bismi rabbika aladii khalaq ley. Dadka maanta aad arkaysaan ee la leeyahay waxay gaareen state of the art of technology, meesha ugu sarraysay marayaan dadka maanta la leeyahay, oo la leeyahay maanta waxay marayaan nuclearka sida loo sameeyo. Waxaa soo maray waqti lagu magacaabo dark ages, maalmo mugdiya soo maray. Markii alcasr alxajar dib loogu laabto, waqti mugdiya soo maray ay muslimiintu ay ahaayeen qiblat alcilmi, iyagaa loo soo aadi jiray, iyaga wax loo soo raadsan jiray. Maanta marka in kii muslimka ahaa waxaan isticmaalay inuu Japanes ii soo saaro, inuu Faransiis ii soo saaro, inuu Finish ii soo saaro, anuun waxba aanan soo kordhin karin. Muslimiinta dhibka haysta arag. Diinta waxay tiri waxaa ku soo darin baa lagu yidhi, laakiin adduunyada wax ku soo dar. Afar ragco duhur waa duhur, shan ma noqdo. Casri waa afar, shan ma noqdo. Maqrib waa saddex, afar ma noqdo. Wardiga Ilahay wuu xadidan yahay, salaada waa la yaqaan. Ha ku mashquulin diinta tan. Alyawma akmaltu lakum diinakum baa lagu yidhi. Man camila camala laysa calayhi amruna fahuwa rad baa nebigu yidhi. Ma aragtay qofkii diinta wax ku soo dar lagaa dhegaysan, diinta wax ku soo dar, laakiin adduunyada wax ku soo dar baa la yidhi. Muslimiinta cagsi bay ku shaqeeyeen. Diinta waa maanta wax ku soo darayna. Wardigan maxaa diidaya? Kan maxaa diidaya? Digrigan maxaa diidaya? Kan baa la waryaha kuu dirsaday. Halkii adduunya wax ku soo biirin lahaayeenna nimanka gaalada mobilkan isticmaalayo, gaal baa sameeyey, kan gaal baa sameeyey, kan gaal baa sameeyey. Muslimiintu hadday ugu dhow yihiin waa xamaaliye garab rata wey. Halkaa marka ummaddu inay maanta meesha ay taal, iyadan waxay ka mid tahay dhibaatooyinkan haysa ka mid tahay. Haddaba qodob kale wuxuu yahay, waan degdegayaa, in caqiida lagu magacaabo oo beryahana laga dido caqiidat alwalaa walbaraa. Yaad u heelinaysaa, yaad ka heelinaysaa, yaa kuu walaala, yaad ka fogaanaysaa cadow ku ah. Caqiidada iyada ah oo ah associating with iyo disassociating with, yaad la shaqaynaysaa, yaad ka shaqaynaysaa. Caqiidada iyada waa caqiida aad mooda maalmahan inay isi eber baaba ay noqonayso, oo dadka muslimiinta meel kastoo tag muslimiin baa gawda iska suray, iyagaa maanta isku mashquulsan, halka dadka kalena biraha inoo tumanayaan oo dubaha inoo hagaajisanayaan, maalinuna ay sugayaan inay innaga dhultana mariyaan. Caqiidada waa muhiim. Ilahi subxana wa tacala qur'aanka wuxuu ku leeyahay: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf Wayanhawna can almunkar wayuqiimuuna alsalaata wayu'tuuna alzakaata wayutiicuuna Allah warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Ilahi wuxuu tiri muminiinta iyagaa isla ah mu'miniin, rag iyo dumarba, lab iyo dhadigba. Maxay mu'miniin ku yihiin? Salaaday wada wadaagaan oo wada tukadaan, sakadii wada bixiyaan, iyagoo wada socdo aan kala harin bay Ilaahay rasuulkiisa u hoggaansan yihiin. Caqiidada waa taas. Halka dadka kale markay taagan tahay iyagu munaafiqiin, almunaafiquuna walmunaafiqaatu bacduhum min bacd, halkaasuu Ilahay tilmaamay, ya'muruuna bilmunkari wayanhawna can almacruuf wayaqbiduuna aydiyahum nasu llaha fanasihim ina almunaafiqiina hum alfaasiquun baa Ilahi subxana wa tacala ku tilmaamay. Caqiidadan ah marka yaa la socotaa? La yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin wman yafcal dalika falaysa min Allahi fi shayin ila an tattaquu minhum tuqaa wayuxadirukum Allahu nafsahu ila Allahi almasiir. Qofka dadka mu'miniinta inay saxiib hoosaad ka yeeshaan maa dadka aanan muslimiinta ahayn. Adigu caqiidadaada ha noqoto, yaa la safantaa dadka muslimiinta, iyadana waa qodobka markaan u baahannahay. Ilahayna wuu tilmaamay: laa tajidu qowman yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allah warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw aayaddan maxay tilmaamaysaa? Yaa la safanaysa, yaad ka safanaysa, waa qodob iyadana. Idan caqiidada iyadaa waa inay dib dambe usoo noolaato. Maxaa yeele masjidkay ku jeclaysiinaysaa, jumcay jamacay ku jeclaysiinaysaa, darsi marka la aqrina jeclaanaysaa, ummadaadaad saa ugu dhex jiraysaa, waxaad gaaraysaa heer dadka muslimiinta ay macno kuu sameeyaan. Idan macnahaasaan laakiin haddaad dhahdid wallahi maanta muslimiinta iga hor yimid iyo ma raba inaan arka iyo kuwaasaan dhibsanayaa iyo xoogaa muslimiinta aad ka didid, halkaa maalis baad kaga jirta caqiidadii. Waxaan ku daweyn karnaa ina qodobka iigu muhiimsan waa kan Qur-aanka aqrintiisa. Alqur'aan, nacam, haddaan ku hormaro oo aan idhaahdo Soomaali Ilaahay baa u nicmeeyey, alxamdulilah, waa sax oo ummad meel kastoo la tago Qur-aankaasaa u sidataa. Meelaha fogfog aanu ka nimanu degannahay, dadka Ilaahay maanta uu ku bixiyo ummadaha kale Soomaaliya baa Ilahay subxana wa tacaala ka dhigay. Masaajidda iyagaa taraawiixda ka bixinaya, madaaristii iyo malcaamadihii iyo dugsiyadii Qur-aanka iyagaa wada, meel kasta ee kii xanuunsan iyagaa ku aqrinaya. Xaafid oo Soomaaliya baad helaysaa, xaafid oo Soomaaliyeed baad helaysaa. Waa nicmo Ilahi subxana wa tacaala. Qur-aanka kan marka ma aha kitaab Towraad oo kale maaha, Injiilna maaha. Kutubta Injiilka iyo Towraadka maxaa ku qoran? Haddii Old Testamentiga, New Testamentiga aqrisay, waxaa ku badan qisas. Nebi Nuux saasuu ahaa, nebi hebel fulaan uu ahaa, nebi Luusa ahaa, Jacob saasuu ahaa, Isaac saasuu ahaa, Israel saasuu ahaa, taariikhda ku qoran. Kitaabkeenna wuu ka duwan yahay, maadaama Ilaahay uu doortay inuu noqdo kitaabka ugu dambay kutubta oo dhan, kitaab dambena aanu soo degi doonin, ayaa waxaa la yidhi kitaabka kan waxaa ku dhan wax walba. Akhbaaru alawaliin, dadkii tegey wararkooda iyo xogtooda ayaa ku dhan, waalaakhiriin, kuwa dambe innaga iyo wixii naga dambayna ku qoray. Qabla khalqi alkhalq, inta uunka aan la abuurin Ilahi waa naga warramay. Wabacda fanaa'i alkhalq, markii uunkan baaba ay noqdaan, Ilahi waa kaala jalla wacala. Maxaa adduunye inagu sugaya laga hadla, maxaa aakhir nagu sugaya? Waxaa laga hadlaya iimaan iyo waxa buriya, tawxiid iyo waxa buriya, wax kastaa lanagu sheegay. Waxaad kaloo ku darsataa culumta haddaanu ka sheekeynaynay oo dadku ay secular dhahaan amaadi ay dhahaan, Qur-aanka Ilahay kama tegin. Wuxuu leeyahay markii Prof Nashid markuu tilmaamay, wuxuu leeyahay Qur-aanka nacam maaha book of history, maaha Qur-aanka book taariikh maaha, laakiin taariikhdii uu ka warramay. Book of chemistry maaha, kiimikada keliya kama hadla, laakiin wuxuu bixiyey hint, wuu tilmaamay kiimikada sida loo sameeyo. Book of physics maaha, laakiin wuxuu bixiyey hint, waxaa ku jira aayado fara badan laga fahmi karo. Book of biology maaha, biology maaha, laakiin biology waad ka helaysaa. ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوان غرابيب سود. Ilahi subxana wa tacala wuxuu tilmaamay buurahan oo kala duwan, geology laga hadlaya, buuraha say u samaysan yihin baa laga hadlaya, midabada ay leeyihin baa laga hadlaya, inta ay hoos qodan yihin baa laga hadlaya, dhagax walbaba intaas maxaa laga Qur-aanka hintii buu bixinaya. Marka Qur-aan sidaana wax walba ay ku qoofalan yihiin ayaa waxaa la rabaa haddana inaad noqotay min aladiina yuxalliluuna xalaala wa yuxarimuuna xaraama. Qur-aanka muxuu xalaal yiri? Waa xalaal. Muxuu xaaraam yiri? Waa xaaraam. Taa marka waxaad ku gaari kartaa tafsiirka inaad baratid. Kaama saaraysa inaan anu carabiga ma aqaan, kaama saaraysa inaan anu farta ma aqaan, cudurdaar uma lehed inaan anuu kolli carabi ma aqaan. Qur-aanka Ilahi subxana maanta wuu fududeeyey. Maxaa af Soomaaliya culimada ku duubay? Miyaa la qiyaasi karaa? Meel kastaa tagtida tafsiir baa laga aqrinaya. Waan hubaa in dhowr jeer masaajidka in laga dhameeyey. Intaa marka cudurdaar maaha oo baro oo macnihiisa baro. Waxaa kaloo kaaga daran Yaysan ku soo marin maalin biakmaliha oo 24 saaca oo iswadata adoon kitaabka Ilahay aadan fiirin. Halheeskaagu ha noqdo kitaabka Ilaahay lagama nasta ee waa lagu nastaa. Hadhihin xoogaa waa nasanaya, ku nasa kitaabka Ilahay naso. Haddaad Qur-aanka xifdisan tahana mas-uuliyadtii ka daran baa ku saaran. Mar Qur-aanka ha kuu noqdo qaamuusaad maantana ku dhegan tahay. Wuxuu leeyahay markii salafu hadi lumma ay ka hadlayaan, ay tilmaamayaan macaanidaas oo kale, waxaa ka mid ah hadallada, waxaa ka mid ah Qur-aanka kan cid ka dhergi karta kaa malaha, cid ka dhergi karta markaa malaha. Bal aqri cajaa'ibta ay culimmadii hore markay ka hadlayaan, waxaa laga yaabaa qof baa maalin keliya ku dhammaynaya, qof baa ku dhammaynaya haaf ku dhammaynaya maalintii. Cajaa'ib bay marka leedahay Qur-aankan Ilahay. Marka waa inaad every moment, daqiiqad walba kusoo martay kitaabka Ilahay ku xiran tahay. Haddaad socotidna aqri, haddii Ilahay dusha kaa qaybsiiyey. Haddii kale aad meesha fadhida uma baahin, xataa adoo weyse ku dhowrnayn mobil baa sidataa sooma, iPad baa sidataa sooma, waad aqrinaysa adoo gaarigaaga saaray. Nicmadan Ilahi subxana wa tacala maanta ku siiyeysan ku dhaafin. Laakiin in aad noqotid umma, ummat alqur'aan oo ummatu Maxamed aad ku jirta, si gaarana Soomaali Ilaahay uu ku maamuso Qur-aanka si gaara u baray, oo haddii anigoo oday aan aqrin karin, laakiin kuwan dhalaa maanta aqrin kara sooma. Waa inaan marka gurigu guri Qur-aan uu noqdo oo waalidku wada fariisto oo familiga wada fariisto oo kitaabka Ilahay la wada aqriyo oo dadku ay ku khushuucaan. Iyadan waxaan u baahanay ka mid tahay, waana muhiim. Walidalika saxaabatu rasuli llahi sal alla alay wasalam kaanuu yaqra'uun wayatadabbaruun. Qur-aanka markay aqrinaya way u kuurgeli jireen. Tadabburka maxaa laga wadaa? Qofka inuu macaanida Qur-aanka uu ku jiray in la dhuuxo. Taana kuma timaada keliya carabi, waa barashay u baahanta. Maxaa diidaya haddaad samaysatid hal page aqri, halkaa pagena tafsiir tafaasiirta ka mida culummada qofkaas dhahi kartid af Soomaaligiisa aad fahmi kartaa, raaci. Maxaa kuu diida? Waa samayn kartaa. Waxaan aqaan fii Maka dhowr jeer baan ka sheekeeyey, islaan aan ku qiyaasayay inay ahayd raxmatullahi calayha 60 jir. 60 markay gaartay bay tiri: "Kitaabka Ilaahay soo lama baran kara? Haa, fartaba ii dhiga hadda, hadda fartaa la ii dhigo." Farbarashay ka bilaa alif axmaale alif baataa. Waad dareemi kartaa qof 60 jira alif axmaale hadda looga soo bilaabo waqti uu qaadan karo. Fartii bay meel soo saartay, 4 sanay fadhiday, Qur-aanka Ilaahay dushay ka qaybtay. Waxyaabaha caawiyan waxaa ka mid way ku tukan jirtay. Waxaan ka wadaa marka qof aan xifdin karin kitaabka Ilaahay kuma jira eh. War kitaabka Ilahay wuxuun la galay, godka la galay. Maanta haddii layna yidhaahdo dhul hebel ayaa maanta boosas baa bannaan, waxbaa la kala gadanaya, intaan waa la bixinaya, shilimaadka meesha igu jiray haddaan dayn keeni lahaa waan gelina. Waxaan isleeyahay maalin buu kuu qarxi doonaa booska kan kisiyoone waaye, hadda ka faa'idaysa islahaya sooma. Yowma alqiyaama boosaska aad xiran doontid waxay ku xiran tahay aayadaha adugu aad xifdsanta. Laba shayba ma haraan, laba camal ma haraan. Camalkood qiraa'at alqur'aan, camalka keliya ma taqaan markaad dhimatid ku daba taagan. Soo lama dhaha adduunyada waa adduunya camal, aakhirana waa daaru xisaab, aakhira camal ma jiro soo lama dhihin? Haa, camal aa weligaa wadi doontid ma taqaan waa Qur-aanka. Maxaa marka Nabiga sal alla alay slam uu leeyahay: "Iqra', aqri, horena u soco, darajada aad jannada ku leedahay waa inta halka Qur-aankaagu gaarsiisay." Qur-aanka waad aqrinaysaa janno marka xataa haddaad geshid kelmad baa ku daba taagan: "Faasadaqa wa akun min asaalixiin." Haddaan sadaqaysa aan sadaqa haddaan la bixi lahaa. Waa labada camal qofka aana ka harin wey. Idan kitaab Allahi jala wacala. Haddana ogaada, waxaa nagu soo dhowo bishii Ramadaan, waxba ma harin soo ma? Rajab maanta meeqa maraysaa? Yaa ii sheegi kara? Rajab waa gabagaba soo ma? Shacbaan baa nagu soo dhow, bishii ay culimmadu dhihi jireen shahru lqur'aan. Waa bisha masaaxifta busta laga rogi jiray, masaaxifta laga soo saaraya meelaha, waa la isdiyaarin jiray. Waxay samayn jireen xataa xadiidka aqrinteedii waa la joojin jiray, kutubta kale waa la joojin, Qur-aan baa loo soo jeesan jiray. Bishan iyadaana ma ogid Ramadaan kale inaad gaari doontid. Dad baa nala tukada kuwada tukanay oo aan maanta joogin. Ma ogid Ilaahay subxana wa tacala fursaddan maanta aad heli doonto inaad heli doonto. Haddaba bilow. Maxaa yeele dadka ahlu Qur-aanka waxaa lagu yaqaan hadday boorka ka jafaan Qur-aanka, musxafka hadda bilow. Iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha iimaanka lagu kordhiyo. Qodob kale wuxuu yahay salaadda haddii la gaaro ii sheeg, mushkilad male. Dikrullah, Ilahay xuskiisa. Waxa aanu sheegayna waa dikrullah. Hase ahaatee dikrullaahi si gaara markaan u dhaadhacno, nebigu wuxuuna baray adkaar sabaxiya subxina la aqriyo iyo masaa'iye ah mid galabti la aqriyo. Qofku markuu jiif tagay gogashiisa uu dhacay miduu aqriyo, markuu raashinka cunay miduu aqriyo. Waxaanu aday faa'iida kugu jiraan, aday ku ilaalinayaan. Waxaa dhacday nin ka mid a dadkii salaf hadi lumma Ayaa wuxuu aqrin jiray mar kasta ee meel u guurayo: acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq. Waxaan magangelayaa Ilaahay kelmadihiisa dhammaystiran, shar walbuu abuuraan ka magangelaya, buu dhihi jiray. Wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid ayaan guuray, waxaan degay halkii aan u socday geediga u ahaa. Kadibna dibqalooc baa i qaninay buu yidhi, caqrab dibqalooc baa i qaninay buu yidhi. Dibqaloocna suu xanuun u leeyahay. Kadib aan fakeray buu yidhi, markaasaan soo xusuusta buu yidhi adkaartii inaan ka tegey. Adkaar haddaad kala baxda guriga, gaari ku sigaya xataa ma laha, walilahi alxamd. Adkaar haddaad guriga kala baxda, biidn illahi subxaana wa tacaala, wax xataa mashaariicdaada ma halmaamaysa, shay xaaraama kulama soo noqonayo. Adkaartan marka carabkaagaa la baraayo. Nabiga sal ly slam laa yazaalu lisaanuka rataban min dikri illah, carabkaagu ha qoyanaado oo mar walbaba noqo qof carabkiisu uu qon yahay. Waxaa kaloo kaaga daran remembrance of Allah, Ilahay xuskiisa waxaa ku jira flexibility baa ku jira. Oo ma maxay? Aladiina yadkuruuna Allah qiyaaman, iyagoo taagan, wa qucuudan, iyagoo fadhiya, wa calaa junuubin, dhinac dhinac. Maxaa laga qaata marka? Waa xaalad walba inaad Ilahay xusi kartid. Maanta ma lihid maya, Ilahay inaan xusaan waa soo weysaysana, safka horaan gelaya, markaasaan bilaabaya. Maya, sariirta adoo saaran, weysaba ku dhowrayn, adoo iska fadhiyo kafeegaaga cabaaya baad Ilahay xusi kartaa. Adoo maaragtay telefoonka markaad ku hadashaad Ilahay xusi kartaa. Waddada adoo socdaad xusi kartaa. Intaana ogow, Ilahay subxana wa tacala kugu xidhaysaa. Xuskan tirada badan waxay dhahaan marka culimadu, waxay dhaheen Carafa marka la joogo ducada ugu fadli badan yaa yaqaan? Uu nabigu u yidhi xadiidkii Bukhaari: afdalu maa qultu ana wanabiyuuna qabli. Ducada ugu fadli badan waa maxay? Laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu, huwa calaa kulli shayin qadiir. Ma ducaa haddaad ila fiirisaan kelmaddaas? Soo maha Ilaahay baa jira oo keligii ah, cid shariig leh Ilahay subxaana wa tacala loo shariig yeeli kara markaa mala, boqortinima isagaas. Ma ducaa ku jirta? Wax ducaa ma ka aragtaan kelmaddaas macnaheeda? Duca kuma jirto, sooma? Laakiin nebigu wuxuu yidhi duco waxaa ugu fadli badan. Su-aasha weydiinta le waxay tahay, waaba dikriye, maxaa duca loo yidhi? Maxaa yeelay waxay dhahaan nas kale wuxuu tilmaamayaa addoonka intuuba ku mashquulsan yahay Ilaahay subxana wa tacala xuskiisa, Ilaahayna dan kasta uu leeyahay, ama laabta ha ku jirto ama ha xusuusto mise xusuusane, Ilahay subxana wa tacala waa u oofinaya. Maalan dan baa waxbaa igu taagan, waxbaan ka walwalayaa, meelaha wax igaga jiraan, hawl baa iga kala dhantaalsan, family baa problem iga haysta, ciyaalkii baa waxun baa haysta, wardigan uma daldalaya, mushkilada waa la xalinaya. Qasma inaan dhaho Ilaahayow mushkilada iyada haysata, wardigaan aqrinaya baa Ilahi subxana wa tacala ku xalinaya. Wardiga wuxuu yahay tool Ilahi subxana wa tacala ku xalinaya. Marka kullamaa dikrigaagu bato, mashaakilkaa waa la xalinaya. Marka uma baahnayd xataa inaad dhahdi maantanan Ilahi subxana wa tacala barya. Maxaa nabiga sal ly sl wuxuu yidhi Carafa marka la joogo waa muwaatin ijaabati ducaa, halka ducada laga aqbalo wey. Waxaad badinaysaa marka kelmadaasaad badinaysaa. Aan sii wada ah gebagabadii, waxaa kaloo ka mid ah magacyada Ilaahay iyo tilmaamayaasha Ilaahay uu leeyahay. Ogaada, 99-ka derbiyada noogu dhegani ma wadaha magacyada Ilahay, waa ka badan yihin, iyadoo laftirkeeda qaar daciifa ku jira. Magacyada Ilaahay subxana wa tacaala marka inaan dhaho Alraxmaan, Alraxiim, Alqaadir, Alqadiiru keliya loolama jeedo, waa inaan sugo keliya loolama jeedo. Calaa madhab ahli sunnati waljamaca, nacam, taa keliya loolama jeedo. Waxaa laga wadaa miraha aan ka guranayo alasmaa wasifaati inaan fahmi karo. Waxaan aqriyey Assamiic, Ilahay wuu maqlaa, wuu maqal badan yahay baan aqriyay. Waa in miraheeda igu soo duxdaa. Oo ula jeeda waa maxay? Inaanan dadka xaman, Ilaah baa i maqlaya. Inaanan been sheegin, Ilaah baa i maqlaya. Inaan dad isku diran, Ilaah baa i maqlaya. Inaan namiim ka shaqay, Ilaah baa i maqlaya. Albasiir baan idhi sooma, Ilaahay baa ii jeeda, gacanteedaan ilaalinaya, carabkaygaan ilaalinaya, xubnahaygaan ilaalinaya. Waa inaan saa u fahma. Laakiin Assamiic Albasiir inaad soo celcelisid, Ilaahay wuu maqlaa, Ilaahayna wuu arkaa, macna ma samaynayso. Ilahay wuu maqlaa, wuu arkaa, waa inay iga dhaadhacsanta. Shadiid alciqaab marka la yidhaahdana macaanideeda waa inaan fahmi karo. Oo waa maxay? Inaanan dembiga aan gelin, maxay cadaab baa iga dambeeya. Haddii dembi iga dhacana waa inaan dhahay ghafuur raxiim baa iga dambeeya. Qofku marka waxaa la rabaa marka alasmaa wasifaati in miraheedan igu soo duxaan. Waxay ka mid tahay waxyaabaha iimaanka lagu xoojiyay ka mid tahay. Qodob kale wuxuu yahay, waxa runtii in loo dambaysiya ma ahayn, iyada ugu horraysay salaada. Salaadan aad arkaysaan oo ah shanta salaadood baa laynoo sameeyey. Waxaad dareemaysa salaadda markaad ku jirtay relief, xoogaa yar qofku nafis buu dareemaya, nafaaska yar uu dareemayo oo waxa keliya aad u baahan tahay.
Laakiin salaadeena waxaa muhiima inaysan noqon mid mechanically u shaqayso oo birbir lagu rugayo oo kale, waa inaysan noqon. Salaaddu waa inay macno samayso. Marka qofka horta salaadan macno waxay samaynaysaa markaad salaada waqtigeedii ka hor imo, waqtigeedii ka hor soo weysayso, ku xisaabtan inaad imaamka takbiirta inaysan kaa tegin. Thaabit Albunaani wuxuu yidhi: 20 sana, 20 sana ayaan dagaal kula jiray nafsadeyda, kadib baan gaaray buu leeyahay. Laguma gaaro markiiba, ma gaari kartid. Salaada fajarkii in lasoo tooso way adagta, laakiin haddaad qasabtid maanta oo berri isku qasabtid oo berri biyo ugu fadhiya dhahday oo 2 saacadood aad buuxsatid oo aad soo istaagtid, waxaad arkaysaa caadi kuu noqonaysa. Marka dambeba hurdi kartid ilaa aad ka dhibid, saas isku wadi doontaa. Idan maanta haddaad isku qasabtid salaada ka hor inaad xoogaa soo geshid, waad dhamayn kartaa. Walidaalika waxaanu samaynay mashruuca beri dhalinyarada u samaynay, naajix noqday. Waxaana salaada ka horna 20 daqiiqan ka soo hormar, salaada kadib 20 daqiiqan aan fadhino. Wax dhib badan ba. 20-ka daqiiqo ka hor waxaa ku jira 22, 4 daqiiqo, laba juz oo qur'aan ku jira. Bacda salaati laba juz baa ku jira. Salaada laba, salaada saddexaad 10 juz bay Ramadaan ku dhamayn jiray. 10 juz, 10 juza maalinta la aqrinaya. Salaadina jamaaca ku tukatay, wax badan masjid kumaadan jirin, wax badanna kuma raagin, 10 juzaad ku aqrin kartaa. Rag baa isku dayay mashruuca inay fuliyeen, wayna fuliyeen, waana la samayn karaa. Bal cala aqal maalin walba haddaynan fulin karin oo ay nagu adag tahay, bal maanta waxaa isku ballansantaa bisha Ramadaan marka la gaaro, bal masjidka ha camir ma ah inaad dhahdaan bal bisha Ramadaan 10 juz waa inaan xirno, shanta salaadood jamaacada inaan ku tukanno, masjid imaamkana aan mar walba safka hore aan taagannahay. Qofkii mawduucaas hoos ka xariiqda, xataa haddaadan haleelin oo caafimaad darra kugu timaado oo mashquul adduunya kugu yimaado oo geeri tii Rabbi ay timaado, ajirkaaga waad leedahay. Maxaa niyadaada asaasa? Marka waxaan u malaynaya mustaciduun inaad tihiin, mustacidiin sooma tihiin? Arrinkaa waxaan filayaa in uu u baahan in la fuliyo, waana la samayn karaa. Qodobka halkay u bislaatay baa ii haray, qiyaamu leyl, salaatuleylka. Waxaa ceeb ah qof muslima oo Ilaahay inta isugu qoofalay nicmo oo dhan habeenkii iska dhacay isagoo aan tukan walow ragca waaxid. Ilahay la hortag, walow ragca waaxida Ilahay subxana wa taala la hortaagna. Salafa hadi umma waxay dhaheen salaatuleylka, dadka annaga waxaan u fahamsanay salaatuleyl marka la sheego waxay leeyihin waa adagta, odayaasha hurdada ka dhammaata unbaa tukan kara. Maaha, saddex waqti baa la tukadaa. Hadda marka cishaha laga baxo xagga haddaad ku tuka salaatuleyl, saq dhexe marka la gaaro haddaad tukato salaatuleyl, qabla alfajri waqtiga ugu fadli badan oo thuluthu leyl ah, salaada fajr ka horna haddaad tukato waa salaatuleyl. Goosinba goosinka uu ka dambeeyo habeenka waa ka fadli badan yahay. Awalka qofka tukada waxaa ka fadli badan kan wasadka bartanka tukada, ka bartanka tukada waxaa ka fadli badan kan aakhirka tukada ka fadli badan. Marka aakhirka haddaadan kari karin ood shaqaale iyo arday aad tahay ama hurdo weyn tahay, bacda alcisha marka la tukado marka tuko. Taa waa mid. Waxay dhihi jireen salaf hadi lumma: walow xalaba shaa, xataa ri inta laga lisayo kale intay qaadan kartaa minute sooma inta xataa istaagnow. Laakiin dadka maxay ku kala duwan yihiin? Nin baa jus ku tukanaya, mid baa laba ku tukanaya, mid baa xisib ku tukanaya. Dadku way ku kala duwan yihiin, isku awood maaha. Laakiin adiga isku da walow hal ragca, hal ragca baa Allah ka dhigay inaad ku tukatid oo Ilahay la hortagtid. Waxaa kaloo ogaataa salaatuleylka dadka dhan way wada jecel yihiin, laakiin qof kasta meesha looguma yeero. Nin salaf hadi lumma oo salaatuleylka tukan jiray baa maalin way ka tagtay, habeen bay ka tagtay salaadii. Kadib wax kalena maaha, macaasi yar oo ishiisaa meelo kale ku dhacday, ishiisaa meel kale ku dhacday, habeenkii salaatuleylka ka tegey. Kadib nin wuxuu la hadlay salaf hadi lumma, wuxuu yidhi: nuu salaatuleylkii aan tukan jirayba xalay waa miisgareeyey, ka waran? Wuxuu yidhi: maqaamkaas waa maqaamu sharafin, waa maqaam maamuus leh oo sharaftiisa leh. Ilahina qof kasta uguma yeero. Maanta boqorka qof kasta ha yimaada ma dhahayo, ninka madaxda qof kasta halii soo geliya ma dhahayo. Dad gaaroo VIP oo xula unbaa meesha la geeyaa. Ilaahi subxaana wa tacaala qofka uu jecel yahay unbuu soo toosiyaa. Haddaad aragtid inuu waaga kugu baryo iyadoo dhagaha shaydaan kaaga kaadiya, xataa fajr aadan tukanin, Ilahi subxana wa tacala maalinkaas ku fogey. Waa inaad oydaawo subax markaad soo toosid oo leylna ma tukan, jamaacadii fajrkaa iga tagtay, fajrkii ma tukan, laba ragcada qofku inuu maalintaas baroorto wey. Marka shilimaadka maalis markuu jeebkayga uu galo siday ii laxawinayso, ii xanuujinayso, waa inuu fahmi karo. Laakiin hadday waxba aanu kula ahayn, khalaas. Muxuu yidhi markii Ibnu Mascuud xadiidkii Bukhaari muxuu tilmaamayay? Qofka muuminka markuu dembi galo wuxuu ka dhigaa buur inay kusoo habsato kale, isaga dhan waa gariiraya. Halka munaafiqa markuu dembi ka dhaco sida tuqsi ama tixsi waxaa dhexi saa isaga duwo kaloo la mid yahay. Marka waxaa la rabaa markii haddii salaatuleylka amaanis aan ka galnay hal habeen, waa in argagax naga muuqdo. Leylka maxaa laga helaa? Kow, waxaa laga helaa cimri dheeri oo camalkaaga Ilahay barakeenaya. Awoodna waa laga helaa. Miyaada arki jirin miya?
Qofka isagoo da' oo 190 ama 90 jira gabar yar in loo guurin jiray ma arki jirteen? Waa leylkii sirta ku jirta, la socda. Hadda idiin sheegay haddaad rabtaan. Leylkaas tirada badan qofka awood buu siiyaa, istikfaarta marka loo awood buu siiya, waana waqti ducada la ajiibayo. Uma malaynayo qof Ilaahay uu waafajiyey inuu waqtigaa goosinkaa dambe soo istaago isagoo weysaystay, khaalisan mukhlisan, cibaadada Ilaahay u barax yeeraya ee gacmaha ritay, in ducadiisa la soo celinaya macquul maaha. Maxaa yeele xadiidkii Nasaa'i wuxaa in Allaha yastaxi an yarudda cabdahu sifra. Ilahi wuuba ka xishoodaaba addoon addoommadiisa ka mid oo gacmo ritay in gacmihiisoo maran inuu celiyo oo halkaa ku hungoobay. Ilahi waa ka xishoodaa jala wacala, wala mathalu aclaa. Naskan ina leh waryaa waxay weydiisanaya aan siiye, waryaa dembi dhaaf weydiisanaya aan dembi dhaaf, waryaa i baryaan ajiibe, Ilahay been kuma sheegin jala wacala. Idan waqtigaa oo gacmaha Ilahay subxana wa tacaala oo saa addoommadiisa ugu furayo, liyatuuba musii'a alleyli musii'a annahaar, waa inaad iska qadin wey. Marka leylku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha muhiimka. Nebigan uu la dardaarmay Ibn Cumar: laa takun mila fulaanin, hebeloo kale ha noqon, kaana yaquumu lleyl. Leylka marka waa inaad noloshaada caawa laga bilaabo haddaadan tukan jirin, hadda cishaha marka laga baxal ragcadaad tukato, witrka aad u niyeysatid. Marka farqi baa u dhexeeya leylka iyo witriga, farqi baa u dhexeeya. Leylku mathnaa mathnaa, laba laba ragco, halka witrigu yahay tiris dhaaf yahay. Witriga iyo leylka waxaa u tukan kartaa laba siyood baad u tukan kartaa. Haddaad tukatid laba ragco, mid baad ku khatimi kartaa, waxay ku noqotay laba ragco leyl, witrigu hal ragco. Waxaad samayn kartaa kale shan ragco oo xiriiraad tukanaysa, aakhirka ataxiyaad ka dhigi kartaa. Toddoba ragco oo xiriira aakhirka ataxiyaad ka dhigi kartaa. Sideed ragco xiriira waa salaam noqod, haddana salaad baad u istaagi kartaa sagaalaad, 11na waad tukan kartaa. Marka laba ragca haddaad tukatay, leylka waa tukatay ilaa mathnaa wo. Haddaad gadaal ka istaagto saddex xiriira ama mid keliya aad tukatidna, witrika waa tukatay. Bacda alcishaa haddaad tukatay kugu filan biidni illahi subxana wa tacaala. Laakiin la daraja ma ihid ninka aakhirka tukana, la mid maayo ninka intuu tatajaafa junuubum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wamima razaqnaahum yunfiquun. Culamadu waxay ku fasireen waxaa fadli badan in la seexdo oo la soo tooso, ila maxaa yeele waxaa muujisay kamaal alcubuudiya, jaanibkaaga dhulka ka soo duuday, waa soo kacday, taasaa qurux badan. Laakiin haddaad leedahay nin waad hurdadaadu way culus tahay, maanta o dhan baa shir ku jirtay, berri baad dheelman doontaa, yararkii waa isku geyn doontaayo, adaab iska tacbaanaya, ma soo toosi doontid, iyo markaasoo kale bacda cishaba raaci. Laakiin yaysan ku dhaafin, noloshaada qayb ka mid ha noqoto biidni illahi subxana wa taala. Gabagabadii waxaan dhihi lahaa daarta aakharo iyo daarta meeshan laga tegi doonana inaan ay xisaabtaan ku darsanno. Noloshanu iyadu mid raagaysa maaha, nin walba maalin buu tegaya. Meydka iyo dhimashada la sheegayna da' kuma xira, hebel baa weyn waa dhintay iyo maaha, adoo yar bay kula tegi kartaa. Kam min sagiirin oo da'diisu yar tahay oo iska dhintay, Ilaahay baa subxana wa tacaala og. Inta hadda Ilaahay qeydkiisa ku jirtaaye Ilahay subxaana wa tacaala og, adigu ma ogid. Laakiin nicmada Ilahay waxaa ina laga qariyey goortan meesha ka tegin, Ilahay nooma sheegin. Haddaba waxaa rabaa marka in cumrigaaga inta ka harsan tahay inaadan isdhihin, aadan isdhigan oo aad dadaashid oo xoogga aanu gelino. Gabagabadii Ilahay subxana wa tacala waxaan dhihi lahaa, Ilahay waxaan weydiisanay iimaankeena inuu qawiyeeyo. Ilahay subxana wa tacala isaga iimaanka adkayn kara, waana rasiidka keliya Ilahay aan la hortegi doono. Maxaa yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Waa iimaankii wey. Lam takun aamanat min qabl aw kasabat fii iimaaniha khayra. Markuu Qur-aanku uu tilmaamayo yowma yaati bacdu aayaati rabbik laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qabl aw kasabat fii iimaaniha khayra qul intadiru ina muntadiruun fi suurati Yunis. Ilahi wuxuu tilmaamaya hore haddaadan u rumayn, garoon aakhara marka la tago Ilaahay la hor istaago, iimaankaasuma shaqayn doono. Ilahi subxana wa tacala weydiisanayna, waadnu ku mahadsantihiin soo dhoweyntiina. Ilahayna barakeeyo idinkii masaajidkiina iyo culimadiinaba. Ilahi subxana wa tacala Allah barakeeyo. Inahu jawaadun bar ra'uufu raxiim. Wasala allahuma cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam.